Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kabab kabab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab. Maanta waxaan rabnaa inaan yacni ka hadalno qodob weligiis laga hadlin oo markaasi ku saabsan shakhsiyadda Shata Bidaare iyo shakhsiyaddiisaan dhehe. Waxay ugu qaadatay muddo aada u dheer in aan ka dhaadhiciyo in uu muuqaal noocani oo kale ah uu nala sameeyo, oo halkan uu soo fadhiisto, uu ka hadlo shakhsiyadiisa dhabta ah. Ninkani kolley waxaad aragtiin isagoo meelaha si shactiraynaya, idinka qoslinaya, idinka farxinaya, laakiin noloshiisa gaarka ah mise khaaska ah ee ku saabsan siiba dhanka xiriirka iyo jacaylka isaga uu sameeyey inaan wax ka garanaynin. Dad badanna markaasi ay dabcan laga yaabo inay jeclaan lahaayeen inay wax ka ogaadaan noloshiisa Shata. Marka waa naga raali ahaanaysaan, isagana raali ahaaw abow, adoo raali ah waxaan doonaynaa in yacni aad si fasiix ah uga hadasho su-aalaha aan kusoo bandhigi doono insha Allah. Marka ugu horeysa, kusoo dhawo barnaamijka.
Aada u mahadsanta, saaxiib.
Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye dhanka jacaylka iyo xiriirka, Shata say isku yihiin?
Waxaa la dhihi jire jacaylka horta ma isku fiicnaani asaga. Waa isku fiicnaan jire, waa isku fiicnaan jirnay, but gadaashana wax yar halaawe, gadaashan xitaa ma cabaar muddo lasoo dhaafay. Marka hadda ma isku fiicnin. Aadan u kala fognaanay asaga. Haddii maanta leen la galo oo la dhaho Sheekh Umar muxuu fadhiisanaa Pumwani Isli, dadka jeceelhayo lacagaa la siina, leenay soo galayaan, mudhikaan taagan yani. Sax.
Waa tahay. Dabcan waxaa tahay qof ka quustaa leedahay jacaylkii oo arrimahaas.
Zaaid waan ka quuste, but ma aha inaan iska dhaafo jaceylka dhan oo ma aragta aan banaanka ka mara.
Laakiin marxalad adag awgeed hadda go-aankaas ayaa ku taagan tahay. Waan gartay. Inooga waran jacaylkaagii kugu horeeye ee aad xasuusato iyo siduu ahaa. Lama kala xanaaqaan, barnaamijkani waa mid ah in laisku barto.
Jaceylkeygii hore.
Haddii aad raalli keenna ka jawaabtana waan ka gaabsadaa dhihi.
Diyaar waay, dhib ma laha. Jaceylkeygii hore weli waan isla hadalnaa.
Jacaylkaagii kugu horeeye inta aad soo caqliyeysay oo aad xasuusato.
Muxuu ahaa actually markaan secondary dhiganay. Magaceeda xitaa waan sheegi karaa.
Soo
Yasmin alla actually. Maxaan isla soconay muddo 3 sano ah. Form 2, form 3, form 4.
Yasmin.
Yasmin.
Isku iskuul ahaydeen?
Zaaid.
Isku fasal ahaydeen?
Ha.
Isku Ayada ka horreysay.
May, ayada iga horreysay. Ha.
Okay. Waan gartay.
Marka
Yasmin waaye waa soo wada qaadateen. Xiriir waa soo wada samayseen. Waqtigii baa dhammaaday.
Waqtigiyaa dhammaaday. Marka waan cabaaran kala aamusneen muddo adi camal 2 sano. Markaan iskoolka dhamayne ka dambe maxaa maqlay aroosay gelayse, aroosay gashe. Arooskii marka waa isoo wacday, i sheegtay, maxay dhahday marka arooskayga berri waaye habeenkii.
Weli waa isla socotiin?
May, markaa waan kala tagnay oo 2 sano kadib waay markay aroos gal rabta markan.
Ah, sax.
Maan isla sii hadli jirin. Marka ayada isoo wacda, maxay dhahday arooskayga walaalaheeda marka isku dhaween. Walaalaheeda markay dhaheen Yasmin aroosay gal rabtaa, wax bay ii sheegeen. Ayada isoo wacda marka maxay dhahday aroosaan gal rabaa, bas dhib ma laha aan dheh, hambalyo. Ka dambana nambarkay aan iska save garo, aan isla hadalnaa, qofaan xumaad isku qabna ma ahano.
Waan gartay.
Adi xitaa waa dhaqaantaa.
Waa run. Yasmiin kasoo gudub. Go-aankaaga wuxuu ahaa in jacaylka uu yacni yaho holac iyo dab. Adigana hadda aad banaanka ka joogto, laakiin khuusigaagana uu ahayn mid dabcan noloshaada ku dambeyn doono. Kolley waxun baa kuu geeyey go-aan noocaasi ah. Maxaa kuu geeyay ayaa is dhihi kartaa?
Yasmin markii laga soo tago, cabaaran jaceylka marka kala fogeen oo muddo dheer ay u qaadatay. Marka intaan iska mashquulsanaay, ka dambe gabar kalaa kas dambeysaba. Saas ii fiirinay waa yaabata maanta shaata oo serious ah.
Aye, ana xitaa weliga maaga sheekeyn. Aye, wad.
Kaga sheekeynana because nin la aaminaya ma tihid. Gabar kalaa ka dambeysa oo ayadana adi 2 sana iyo bilooyin isla soconne oo aadan u jeclayno. Qoftii horta ani maxaan aaminaa, qof markaad dhib u marto, qofkaas waa qofkaad jecesho. Laakiin haddii oo gabar nambarkeeda lagu siiyo mase adiga ka qaadato, ay harako ku aqbasho, waxaa ma aha jecel iyo waxa waa wax le xiise xiise lahaa. Ani gabadh is markii laga soo tago, gabadhi kale 3 biloodaan raadinayno. I think statuskay baa arki jirte.
Ku raaxayso.
Marka markii dambe waan is helnay. Haddana muddo kale igu qaadatay inaan ka dhaadhiciyo jeceylkii. Marka aadan u jeclaa aan ka dhaadhiciya. Kadibna haddii hadal iyo wax ma iga badininayo, way i ogolaatay. So cabaaraan isla soconnay, alxamdulilah. Wax I think weligaan maana murmin miya adi, something like that. Then maxaa dhacday? Arrinaa na soo dhex gashay oo inta ka sheegi karin. Arrintii arrin ma aha, ma aragt, oo dhankayga ka imaata, dhankeedana waqtigaa ku cusub. Waa wax camal oo lala qabsaday. Qof maxaa jira dhaqan ula qabsade. Qof maxaa jira, ma aragta, u bartaba naagal fara badan, iyo qof maxaa jirta u bartay hal gabar inuu ku ekaado, iyo qof tuug camal ah. Tuug maxaa la dhahay, gacantiisa haddee barto wax la qaadayo kama reebi kartid, waa wuxuu u bartay. Marka arrinaa na soo dhex gashay. Arrintiyaa marka maxaan la xarbinayna camal 5 bilood, maxay noqotay excess camal in oo ma aragta waxba laga qaban waayo. Marka arrintii, okay, dhankayga ana dhalinyaro ahaan waan fahmi karaa, laakiin haddii oo gabadhii oo mustaqbalka rabtid, ma aragt, oo jecel weyn iga dhexeeyo, dhankii waalidkana waa ka fikiraysaa mogta. Marka waalidkii arrintii ma ula tegi kartid, waayo beri ka dambe haddaad aada guursatid ayadoo saas ah mise dhaqankaas ay wadato, ilmay dhalaysaa, ilmihiina maamadii raacay, because maamadii iyo museygii ilmihii maamadii u badan yihiin. Ninkii inuu iska maqan yahay laga yaabo, waddan kale iska aado, shaqo iskaga maqan yaho, waxba ka ogeyn ilmihii. Marka sidaan ku kala tagna, haddii aad fiiriso ma dhihi kartid qaladkaaga waay. Adna ma arag xiriirka aad jirto qalad ahaan ma kugu ahaanayso, ilaan dhan kalaa ka fikiraysaa. Marka sidii aan ku kala tagna.
Ma la dhihi karaa marka waxaa waaye dabeecad
Dabeecad ma aha.
Ayaa jirta?
Dabeecad ma aha.
Mid idin ka mid ah uu qabo idin kala geeyey.
May, dabeecad ma aha. Wax kale oo ayada ay qabta camal oo ay la qabsata waay, dhaqan ahaan ah. But ma aha dabeecad iyo waxa qof xanaaqa iyo waxaas ma aha.
Waan gartay, dhaqan ayada markaasi ka mid ah qayb ku noqday nolosha.
Adi waxay la qabsatay xitaa dhaqan ma, wax ay la qabsatay ay barata waaye. Marka wixii ana soo dhexgale, dabeecad qof waa bedeli kartaa oo waa ka dhaadhicin kartaa, saan iska bedel, saad ada oola dhaqmato. Laakiin maxaa waaye, wax ayada ay barate, ay hortaada barate, ee iska bedeli karin ayada naftirkeeda.
Adigana aa ku qanacsaneen.
Ana kuma, ayada naftirkeeda kuma qanacsano, wixna iskama bedeli karto. Haddii ay isku daado inay bedesho, xanuun iyo dhib uu keenayo wixi.
Waan gartay.
Sax.
Ka gudub kadib.
Kadib wixii markuu ku babata, waan weydiiye, maxay dhahday, anaga waxaan iskama bedeli kare. Haddii aasaan igu qaadani adiga waaye, haddii kalena aan kala tagno camal. Marka ayadaa goysay xiriirka. Maxay dhahday, gabar iga fiicanaad heli, gabar oo waxaan Dhaqankan wadanin mise waxaan baranaad helaysaa. Sidaan ku kala tagna waan isla hadalnaa, laakiin ilaa iyo haddaba waa qof oo ma aragta haddii uu maanta ii imaado i dhaho wixii waan iska dhaafay, qof bedelan baa noqday, waa iwaakan qofaan hor kasii guursanayo wey ma fahmin sax.
Marka ma qofkaasa kugu dambeeya mise kadib?
Ah, maxaan qaadan hayaa camal jecelka runtaan soo maray, waxa kale waxba kama jirin. Ha xiise xiisa dad ma aragta maybe shata magacuu qabaa, saasaan oola xiriir oola sameynayo bisay ahayd. Marka dadkan labada qof aan sheegay markaan tan u hore shata maba jirinba markaas, shata magac bisu wata, laakiin mala aqaanin. Qofkii labaadna muba i aqaaninba ani ka dambe uu i arkay inuu shatayo markaan an wax u sheegtay. Qofkaasna muu rabin nin ma aragt oo bulshada kasoo muuqdo. Gabadhi kale saas may ku haysaninba nin oo dadka dhan ay yaqaanin. Gabar maxaa jirtaa ma aragte ku jeclaanayso, laakiin rabin nin caan ah oo la aqaano ku haysanin. Marka muddo maxay u qaadatay inaan ka dhaadhiciyo ma aragte dadka xitaa bulshada kasoo muuqdaan, waxa aad banaanka ku aragto wax fake life inay yihiin ma aragt oo magacaaga aada wadatid iyo magacaaga saxda inaa kala qof tihiin. Marka labada qof besaa jirtaaba oo xiriir aan soo maro oo weli isla hadalna. Waxa kale I think laba gabar mise saddex waaye, laakiin waxba kama jiro, waa un iyo dhoola cadde iyo ma aragta asla qosolno, waqtigaan isla dhumino laba.
Ma ogeed adi marka inay saa waxba ka jirna?
Ah, waad dareemeysaa haa, xiriirka markaad ku jirto koraa ka ogaanaysaa camal. Waayo hadda labadaa gabarba, midda aan kala tagnay, midda u dambeysa ilaa iyo maanta saaxiib ma qabto, sidoydoo kale camal waaye. Qofkaas waa maxaa laga soo wareegaa 2 sano miya hadda 3 sano saaxiib ma qabto, anigana ma qabi saaxiib, like weli may move on garaynin, jecel kale may aqbalin. Laakiin qof maxaa jire oo 2 bilood bad isla soconay, hal isbuuc kala aamusnay, isbuuc kale nin kale hesha, may faham. Marka waxaasoo kale xiisaa la-aada naftirkaaga haddii aad arki wayso markaa xiriirka aad ku jirta, haddaad arkaysaa. Waayo gabadha u dambeysa ilaa iyo maanta hadday gabdho kale ahaan lahaayeen, ma aha shata ee mu move on garaynine, ana ma dhaqaaqay, soo ma fahmin. Mar dhowaanaan maqlaba walaalaha had iga sheekeeyeen, heblaay way diiday inay wiil kale aqbasho, maxaa adigay ku jeceshay weli. Laakiin arrintii weli ma iska dhaafin. Marka saas waaye.
Sax. Saddex shay oo markaas aas dhihi karto way dumiyaan mana u wanaagsana xiriirka mise jacaylka lamaanaha.
Saaxiibayaal fara badan horta ma fiicno. Haddii ay gabar xiriir niiga dhexeeyaan, dumaashidaha faraha badan aad wiilasha maxaa naqaanaa, haddii gabar xiriir naga dhexeeyo, wiil walba oo saaxiibkaa inaad bartid dumaashidayo qoftan baro. Gabar sidii oo kale maxay rabtaa gabdho kale inay ku barto. Marka haddii aad laba qof oo aad kalsooni ku qabto isla joogtiin, mar walbo aad haysatid waad bari kartaa oo ma aragt beri ka maal hadduu wax kugu dhaco mise aad meel ka baxdo ay lagu soo mari karo. Ma aha dad maxaa jiraan maanta meel loo mari karin oo loo malay inay saaxiib qabin. Gabadhi haddii wayso murugaa ku kacaysaa, meelay aadi ma laha. Laakiin haddii ma aragt ay hal wiilkaas uu hal wiil saaxiib uu qabo, haddii ku yara wayso wiilkii ay wacaysaa. Laakiin haddaa dhahdo shan wiilaan barani, shan gabarna waa barani, shantaa gabar mid xum kama waynaysid, wiilashaasna mid xum kama soo bixi ma arag kama waynaysid meeshii. Marka mid u hore maxaa waaye, sheeko dumaasho dumaasho iyo wax fiican ma aha, ma aragte, wuu burburiyaa. Midda kale oo burburiya xiriirka maxaa waaye? Isfahan la-aan. Anigoo kale gabdhahan wax la duubaa badiya. Haddaan dhaho gabaraan shukaansani maanta, maxaa liiga hor keeni? Video ordaya baa lii soo diri, qoftan qoftanaad ku haysataa.
Badi dadkaas maxay ugu soo qabtaan Ifrax.
By the way, arrintaa wax ka dheh.
Horta maxaan dhihi lahay, Ifrax Mamile waxba ma naga dhexeeyo, walaaltinimo ka ahayn. Daraad waraysiyaa laga qaaday Malab Malab, maxay dhahday? Saaxiibaan qabaa. Saaxiibkeed muxuu ka bilowdaa? B iyona u dambeysaa, soo maha? E u dambeysaa. Marka dad maxay dhaheen? Bidaare ay ka Wadaa ay bidaara dhahdaa, ma qaban kartee.
Bidaara.
Marka saaxiibkeed ana aqaanaa oo Biraa la dhahaa, wiilaan isaqaano waaye. Ayadana gabar walaashay waaye, soo mina fahmin. Sawirahan isla galno Instagram walaaltinimaan u galnaa. Dadki way soo qaadeen, TikTokaa la geliyey, hambalyaa lagu soo qoraa. Daraad maxaa arke? Sawir Ifrax leedo ku Naadiyaa la gale, Safiya Cabdituure sawiraan la gale, Falxada sawiraan la gale, la soo qaaday iyo Khatra Shataa xaaskiisa, shan islaan lii kor saare Oo kala duwan, qaarkood oo dhali karaan.
oo kala duwan.
Marka Ifrax waxba ma naga dhexeeyo. Gabadhaas saaxiibkeeda ma aragtay murugaha gelin meel cidlo ah. Gabar walaal waaye, ma aragtaan, isla shaqeyno oo tiimka ka mid ah. Oo dadka badina maxay dhahaan? Gabadhan af Soomaali ma kasayso iyo waxaas, gabadha boran waaye, soo mina fahmin. Af Soomaaliga yar ay ku hadasho ku qaata. Intaan bari karno waan baraynaa. Gabar Muslim ah waaye, soo mina fahmin. Sawir xitaa anaga iskor saaran haddaan Instagram soo geliyo, waxaana saaxiibkaad luuqa ugu diraysiin ka dhaafa. Saaxiibkaad nina aada iskugu dhowna waaye. Marka joojiya sheekadaas, intaas waaye.
Waa tahay. Kolley waxaa dhacdaa in inta badan aa Instagram-kaaga aad soo dhigto, aad asxaabtaada Instagram aad la wadaagto sawiro gabdha iyo adoo gabar kale la sawiran iyo waxyaaba noocaasi ah. Marka ma isdhihi kartaa you are creating image-kaasayto camal, qoftani adi dadka inay aaminaan inuu xiriir idinka dhexeeyo adaa create garaynaa?
May, horta ana naftirkeyga dadka maxay dhahaan suuqa iga xirmaa badi, soo ma fahmin. Marka Ifrax oo kale hadda tusaalaha saaxiibay qabtaa, saaxiibkeedna ana og, anana saaxiibana. Haddana maalinta aan baranayna saaxiibkeeda ii keenay. Markuu ii keenay, haddii aan sawir isla galno, haddaan create gareeyo inay ayada gabadhaas wax naga dhexeeyo, anay dhibaysaa sheekadaas. Ifrax ma dhibayso, ilaan markii aa wax isla duubno ee galabato saaxiibkeeda u tegi, shacabkiina guryahooday joogaan. Laakiin aniga oo saaxiib la-aan ahaan ay dhibaysaa, oo laga yaabo gabar i jeclaad inay meel joogte, Instagram-keyga ay dhahdo Shata intaan ka raadina nambarkiisa weydiisani, ay aragto sawirkii, qofku dhibaayo aniga waaye. Marka anigii haddii aan sawir soo geliyo badi maxaan sameeyaa? Instagram horta waa fake life, soo ma fahmin. Ana had labada gabar aan kaaga sheekeeyey WhatsApp basaan soo dhigi jiray, weligay Instagram ma soo gelinin. Marka haddana 100 gabdhaha ku jiraan oo aan sawirro isla galnay, kuwa badanna way soo socdaanba, sawirro telefoonka iga buuxaan, soo mina fahmin. Ana haddaan create gareeyo saaxiibtii, haddii oo aan maan gabar helo, ma arag, aan sawir isla galno, caadi aan u sheegay inay saaxiibtay taho. Laakiin dadka badi maxay igu judge gareeyaan? Waay inaa aad gabadha ma arag isku dhow dihiin camal, mise badi maxay video ay fiirsanayaan, muuqaalka markay fiirsanayaan maxay dhahayaan? Shata qoftan oo isku soo baxdiin. Marka dadkaa create gareeyaa badi. Ani commentyaasha lagu soo qoro sawiraha dhan qosolaa noogu jawaabaa. Gabar ay isoo qortay hambalyo maalin, qosolaa nooga jawaabay, ilan waan ogaay waxa aan ka hadlayo. Marka ayada naftirkeeda badi waan tag gareeyaa sufe ay ma arag dadka u aqoonsadaan, ayadana ma arag ay followers u hesho. Marka dadka badi ma fahmaan qofka markuu qof post gareeyo, qofka Instagramkiisa hadaad gashid fiir meeqaa followers wataa iyo sababta waxaan u samaynhayo.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee dhinacaga soo aada ee ku saabsan arrimahani, Shata, hadda maxaad ku xulan lahayd adi gabar hadda aa xulanayso?
Oo dooqa camal miya? Ah, walaahi waan soo dhameeyaan umaleyn dooq hort. But
Kuwa ciyaarta ka bax, dooqradiis yaa ku duweysa gabar shan maalintii shan mar camal dhuus yaa dhahday mar.
May, waxaa dooqraadis kaftan waayo. Horta anoo wax duuba haddaa i aragto, ha i weydiin waxaas run miyaa mise been, waa ka kac. Soo ma Waa script, waxaa wax laga soo shaqeeye waaye.
Script.
Haddii maanta la dhilahay gabar dooro, wallaahi ma dhihi lahayn qabiilkaas ha noqoto mise ha caddaato mise ha dheeraato. Haddii ma arag aan jeclaado, jaceylkaa hor soo maray. Ani dooq markii la dhaho, qoftan qof aan jeclaan karo miyaa, qof wanaagsan miyaa, qof diinteeda ku xiran miyaa, qof waalidkeeda mise waalidkeyga ma aragto soo dhaweynayo miya? Intaas ka dambe wixii kale ha soo raaco, sax.
Waan gartay, aad baa umahadsan tahay, naga raali ahaw.
Diyaar waay, maanta serious baa iga dhigtay aniga inaan qushuucaba.
Waa tahay, aad baad umahadsan tihiin. Waa idin raaligelinaynaa shacabka intay laga yaabo inta laga yaabo inay iyagana ay dareemeen ninkani ay dhibsadaan su-aalaha aan weydiinay. Isfaan iyo garashle un baan u sameynay barnaamijkani Malab Malab. Waa inoo soo gasheen garab garab Farxaan Cali iyo Shata Bidaar oo markaas idin leh ciao, macsalaam, ilaa iyo kulanti dambe, nabadgelyo.